Iyadoo ay maalmo ka hor Wasaaradda Maaliyadda Puntland baarlamaanka hor keentay miisaaniyad sanadeedkii, taasi oo saddex jibaar ka badan miisaaniyadihii dowladihii hore, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Anugu aragtidayda haddaan ka dhiibto miisaaniyaddii hore iyo tan, waa laba jibaar wax ka badan. Waxaan u arkaa arrin wanaagsan haddii loo adeegsado oo dowladda Puntland u adeegsato horumarka dalka, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxyaala nolosha asaasiga. Waayo waxaan ognahay dowladda hadda jidha ee Doctor Siciid Cabdulaahi Deni waxay ku dadaalaysaa in tabar gaarsiisaba inay waddanka horumar gaarsiiso. Waxaan u arkaa marka fikir fiican haddii miisaaniyaddu badato, waxqabadkaa badanaya. Aniga aragtidayda, baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay baasgareeyaan ama ansixiyaan miisaaniyaddan, waayo dalku horumar buu rabaa, horumarkuna dhaqaale ku xiran yahay. Dhaqaalaha marka si daahfurnaana hadday usoo bandhigtay oo ay dadkii bulshadii usoo bandhigtay, waxqabadkeedina saas usoo bandhigi doontaa waan rajaynayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in ay waxqabadka sida ay usoo bandhigtay miisaaniyaddan tiro badnaanteeda sanadka sanadkiisa 2021, waxqabadkii 2020 miisaaniyaddan qabatay inay noo soo bandhigaan.
Waan soo dhaweynaynaa aragtida uu ururinayo telefishinka SBC. Haddaan aragtida iyo fikirkayga ka dhiibto miisaaniyadda ay golaha wasiiradu ansixiyeen loona gudbiyey baarlamaanka oo aada u tiro badan markii loo eego miisaaniyadihii hore ee dowladihii hore kusoo dhaqmayeen. Markii hadda waxaa la gudbiyey 346 milyan, meeshii sanadkii hore ka ahayd 72 milyan. Waxay taasi kordhinaysaa mushaharka shaqaalaha, wax ka qabadka arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo la xisaabtanka. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynaynaa in la yiri bangiga waxaa laga dhigayaa qaab online oo systema oo aan musuq maasuq lagula dagaalamayo. Waa ugu hambalyaynaynaa dowladda, waana soo dhaweynaynaa, waana ku dhiirigelinaa hawsha inaysan ka caajisin. Kole caqabada iyo howle waa iska jirayaan, laakiinse inay u dhabar adeegaan oo hawshaa ka miro dhaliyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Injineer Maxaa Xaashi, runtii oo ku sugan degmada Burtinle. Haddaa ay weydiiseen miisaaniyadda dowladda ay soo maridhigtay Puntland, runtii waa wax aad iyo aad loogu faano, waana dhaqaalahaas waxaa loo baahan yahay dalka in wax lagu qabto. Jidadka waa burbursan yihiin. Haddana waxaan ka soo baxaysaa Garowe, 4 saac baan soo socday Garowe halkan. Baabuurtii waa eber, hooyooyinka waa waxaa weeye haddaba ujeedaanoo hooyada uurloo laga soo qaado meesha la yidhaahdo Garow, laga soo qaado Gaalxay loo wado, jidkay waxaa weeye ilmaha kusoo tuuraysaa. Baabuurta eber bay noqdeen. Marka waxaan leenahay miisaaniyaddaasu wasiiradu ay ansixiyeen, waxaan leenahay runtii waa wax aad iyo aad loogu faano, laakiin waxaa loo baahan yahay miisaaniyadda waddanka in wax lagu qabto oo waddanka la geliyo. Waa la ogyahay Puntland dhaqaalaheeda, nin kasta oo waa ogyahay dhaqaalaha Puntland ka soo baxa. Dekeday leedahay, waxay leedahay xoolay leedahay, waxay leedahay waxa weye kastama canshuuray leedahay. Marka dalka in wax loogu qabto, weliba waxaan ka codsanaa dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda waa saddexda ugu sarreeyey, waddooyinka inay wax ka qabtaan oo waddada u dhaxaysa Garoowe iyo u dhaxaysa bahalka la yidhaahdo Gaalxay u dhaxaysa in wax laga qabto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.